Waxaan ugu hambalyeynayaa guulaha ay ka gaadheen shaqooyinkii ay hayeen iyo horumar kala taaban karo dhanka warbaahinta.
Waxaan leeyahay maanta waa maalintiinii, maanta waa maalintii laydin xusayey, maanta waa maalintii waxqabadkiina la sheegayey, laydin dhiirigelinayey, korna loo qaadayey codkiina.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku qabtay munaasabad lagu dhiirigelinayo haweenka warbaahinta Somaliland, maadaama ay ku beegan tahay maalinta haweenka adduunka oo sanadkiiba hal mar laga xuso guud ahaanba caalamka. Ururka ayaa waxa uu sheegay inuu si gaara u garab taagan yahay haweenka warbaahinta Somaliland ka howlgala, iyadoo weliba ay xusid mudan tahay in markii ugu horreysay ay hoggaanka sare ee boodhka Solja ay ka mid noqdeen afar hablood, iyadoo sidoo kalena markii ugu horreysay ay haweenku gaadheen xogayaha guud ee ururka. Waa tan Hadiye Khadar oo ka mid ah howlwadeenada Solja oo ka warbixinaysa munaasabadani.
Waxaan hambalyo aad iyo aad weyn u dirayaa haweenweynaha Somaliland ku nool, gaar ahaan haweenka ku jira warbaahinta. Waxaan leeyahay maanta waa maalintiinii, maanta waa maalintii laydin xusayey, maanta waa maalintii waxqabadkiina la sheegayey, laydin dhiirigelinayey, korna loo qaadayey codkiina. Waxaan ka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxay dadaal dheer ugu jirtaa kor u qaadista aqoonta iyo xirfadda dumarka ku jira warbaahinta Somaliland. Laga soo bilaabo jiritaankii ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Solja waxay halgan dheer ugu jirtaa in kor loo qaado codka dumarka, saamiga ay ku leeyihiin qeyb kasta ee maxaa la dhahdaa warbaahinta. 26% ururka suxufiyiinta Somaliland wuxuu kor u qaaday doorka ay haweenku ku leeyihiin tababarada si loo kor loogu qaado xirfadoodii iyo aqoontoodii. Sidoo kale 30% ururka suxufiyiinta Somaliland wuxuu kor u qaaday in saamiga ay haweenku ku leeyihiin ka qayb qaadashada tababarku iyadoona sidoo kale ay kor u qaadanto. Waxaa sidoo kale ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja uu aad iyo aad ugala shaqeeyaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee dumarka ku jira warbaahinta in ay xirfadooda, aqoontooda, ka dhex muuqashada meelaha maaragtay go'aamada lagu gaadho ay maxaa la dumarka kasoo dhex muuqdaan. Waxaa xusid mudan in doorashadii lasoo dhaafay ay tiradii ugu badnayd ee haweeney ay maxaa la dhahdaa ka mid noqdeen oo ah afar hablood, oon runtii iyagana aad iyo aad oo si gaar aan ugu hambalyeynayno ka qayb qaadashada maxaa la dhahdaa meelaha lagu gaadho go'aamada. Sidoo kale waxaa xusid mudan in markii ugu horreysay ay ururka suxufiyiinta Somaliland ay ka noqotay gabadh saddexda xubnood ee ugu sarreeya, gaar ahaan xubinta xoghayaha, oo runtii maanta inala joogta oon aad iyo aad ugu faraxsannahay, Muna Aadam Dhakhtar. Aad iyo aad baan ugu hambalaynaya dhammaan haweenka ku jira warbaahinta maalinta ururka maalinta maxaa la haweenka adduunka ee maxaa la International Women's Day. Hambalyadana waxaan ka sidaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Iminka waxaan kusoo dhaweyn doonaa Hibo Aadan Maxamed oo ka socota ururka haweenka ee Wicha, waana madaxa programmada. Hibo, soo dhawo.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa madasha quruxda badan leh, hablaha, inamada kasoo qayb galay maanta xuska 8-da Maarij ee loo asteeyey maalinta haweenka adduunka. Sidoo kaleeto waxaan hambalyeynayaa gabadh kasta oo nolosha horumar ka gaadhay iyo hooyo kasta. Ma odhan karo horumarku waxa weeyaan gabadh shaqaysto soo shaqo tagtay, laakiin gabadh shaqaysatay oo waalid ku soo tabcay iyo gabadh guri joogta oo ubad ku tabcaysa intuba horumar bay gaadhin oo bulshada kusoo kordhisay ubad, maxaa la dhahdaye, wax bartay, dalka iyo dadka wuxuu qabtay. Sidoo kaleeto waxaan bulshada usoo jeedin lahaa dhaqan waxaa inagu jira ah haweenka inaynu cagta yara hoos gelino ama aynu reebno dhaqanka aynu iska saarno haddii aynu doonayno dhammaanteen inaynu horumar la taaban kara aynu gaadhno. Qof kasta ama gabadh ha ahaato reerle ama ha ahaato inan dhalinyaro ah, aqoonteeda ha loo tixgeliyo, hana la dhiirigeliyo baan soo jeedin lahaa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Shaafici Maxamed Caartan, waxaana uu yidhi:
Ugu horeyn, anoo ka faa'iidaysanaya xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da March, waxaan hambalyo u dirayaa hablaha warbaahinta ee reer Somaliland meel kastay ku sugan yihiin. Waxaan ugu hambalyeynayaa guulaha ay ka gaadheen shaqooyinkii ay hayeen iyo horumar kala taaban karo dhanka warbaahinta. Waxaan xusayaa in dhowrkii sane u dambeeyey warbaahinta kala duwan ee dalka, gaar ahaan haweenku, ay door muuqda ka geysanayeen, hadday tahay inay aasaasaan institutionna iyagu leeyihiin iyo haddii ay tahay inay promote gareeyaan ama ay wax ku soo kordhiyaan institutionada ay ka shaqeeyaan.
Sanadihii u dambeeyey waxaa aada loo dareemayey in haweenka ka shaqeeya warbaahintu ay door muuqda ka qaataan horumarka institutionada. Shaqo kastay hayaanna had iyo jeer waa shaqo runtii ay sidooda uga soo baxaan. Marka xoog ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan xusayaa in urur ahaan Solja haweenku ay door muuqda ka qaateen, hadday tahay fulinta, hadday tahay boardka iyo hadday tahay shaqaalaha caadiga oo la odhan karo malaha waaba marka laga yimaado Wije iyo Fiima waaba meelaha ay ugu badan yihiin ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya xoog uga howlgala. Waxaan markaa leeyahay waan idin hambalyeynayaa, waana ku faraxsanahay, waxaan idinku dhiirigelinaya inaad dadaalkiina sii wadataan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#.